Bismi illah, allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Alxamdulilah calaa kulli xaal makaan washuun hay Ilahi subxana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaani. Ramadaan kariim. Shaqan ka imid, warkaygu waa gaaban yahay, waqtigiisuna waa la gaaban yahay, ma foga. Caawa iyo Cadale, caawa iyo Cadale. Waa maxay go-aanka ka soo baxay? Yaa loo xiray oo lagu heshiiyey in loo xiro kursi maamul goboleed oo Hirshabeelle? Maxay dhaheen Harti Abgaal? Kursiga Hirshabeelle array ma la iska taaban karo. Maxaa la kala qaatay? Yaa la barakicinayaa? African Village iyo Ceelasha Biyaha, saaxiibkii Sambaloolshe iyo Awee Abshirow oo Biyomaala ayaa la kala siiyey. Waa dibudejin Abgaal iyo barakicin Habargidir. First citizen class 2025-ka waa Abgaal. Second citizen class Habargidir maaha, third citizen class maaha, fourth citizen class maaha. Ilaahu aanan slave citizen class qaadanin. Baradejin Abgaal iyo barakicin Habargidir. Abshirow, aniga maxaa isiisahee? Xasanow, African Village qaado. Sambaloolshanin ma wadataa? Haa, 10,400 oo boos min $3,000 ka qaado. Shan haddii Ilaahay ku $100 milyan waay. Fiiri, bal isku dar, meeqa waay? 10,000 kunkii qoys meeqay noqonaysaa? 100-kii qoys meeqay noqonaysaa? 10-kii qoys 30,000, 100-kii qoys 300,000, kunkii qoys 3 milyan, 3 milyan. Okay, 10,000 oo 3 milyan isku dar, 30 milyan, 40 milyan. Wiil Xawaadlaa Sambol usoo dhufanaya Ceelasha, saddex saddex boqol, saddex saddex kun iska keena. Xasanow, inteen aadaa? Meel Habargidir ma soo aragta? Maya. Abshirow, aniga he guddoomiyaha baarlamaanka ku-xigeenkiyaan ahay, laba mooshinaan diiday, maxaan sameeyaa? African Village qaado. Waa la iska fadhiyaa. Habargidir African Village iska fadhisaa. Ha, waxa khawaarijta kobcinaya oo dadka khawaarijta u gelinaya waa qabiilkan lafweynta oo Soomaali ugu ballaarnaa ee tashan waayey, ee addoonta laga dhigtay, ee la tolay, ee weli iska sabcinaya. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho: weli ma aragteen Habargidir shiraysa Shabeellada Hoose? Xaggee xaalkeedu maraya? Xaggee la kala joogaa? Saangurta yaree ah, haddii Ilaahay ku roon yahay, Odowaa meeqa meel ayaa laga baxay intuu xilka hayay? Meeqa meel ayaa la qabsaday xilligiisii hore? Haddeertan intuu joogo meeqa meel ayaa laga barakacay? Meeqa meel ayaa dib looga noqday? Alfurqaan, Xagarey, Axmed Kamiin, Daarunimco, Ceel Muluq, Ceel Cali Axmed, Ceel Dheere, Buraale, War Ciise, Gaaleef, Aqab Duco, Bursheekh, Sumadaale. Hadda markii la magacaabay kadib aa laga baxay. Ceel Baraf iyo Ceel Fool Dheere iyo Biya Cadde iyo Miirtuuga iyo Labagaras iyo Alkowsar iyo Ceel Cali Axmed iyo Boos Hareerine hadda intuu joogaa laga baxay. Waa kuma ninkaas saangurtan waay yariista? Haddii Ilaahay ku rooyahay, anu umaba socon be. Waxaan la yaabay saaxiibkii Caliyaraa wuxuu yidhi intaan siyaasadda ku jiray iyo amniga. Caliyarow, walaalkeeyow, ani adiga horta inaan isku soo noqono ma waxba ma haynaba. Walaalkeeyow, waxba kaama raba aniga, laakiin waxaan ka xumahay inaad amni ka sheekaysid. Generaal Maxamed Nuur Galaal, adigoo amniga gobolka Banaadir jooga aa ka asoo ku dagaalaya inaad kor ka fiirsanaysi, markii la dilayna or aad dhisatay amniga aad ka shaqaynayso haddou kaas ahaa oo Generaal Galaal aadan u xanaaqayn ee aad u xanaaqayso odawaagan dhoocisha. Cali, guuleyso. Intaas Cali intaasaan ku dhaafaya. Guuleyso Cali, aan hore uga socdo. In badan ma raba inaan walaalkii Cali ku mashquulo. Wax kastuu ugu soo waa i qabataa, waa i qabataa. Cali soo soco, saasaan leeyahay. Laakiin Cali o, waxaan rabaa, aniga Abgaal iyo Mareexaan kuguma haysto, igamana dhici kartid, laakiin Habar Gidir yaana isku qabsanin. Caliyow walaalkayo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa tuug, Rooble waa tuug, Cabdiqaybdiid waa tuug, Mahad Salaad waa tuug. Yaa fiican? Sheekh Shariif yaa fiican? Xasan Sheekh yaa fiican? Khayre yaa fiican? Farmaajo. Walaalkay Cali oo guuleyso. Intaas Calina uga sii tegaya. Maxay labadeenuba waxba ma hayno.
Guulaysa Caliyo, raalli ahow. Aan hore u socdo. Shirkii caawa Cadale, sida loo dayacay Habargidirta Shabeellada Hoose joogtay, talaxumada Habargidir iyo faham darrada, cunna jacaylka, caqli xumada ay Cadale Abgaal la fadhiyaan. Caawa Cadale waxaa ka dhacday shir. 10 ninka Xawaadlaa naga dila, diyadoodayaan rabnaa. 200, 300oo macwiisleeya dharkiia ka dhammaaday, lacagtoodiyaan rabnaa. 400oo macwiisleeya rasaasiirideen, lacagtoodiyaan rabnaa. 18 wiil ay ku ordaayeen shabaabka cararaayo kufeen, lacagtoodiyaan rabnaa. Laba gaari dameer miinaa la kacda, lacagtoodiyaan rabnaa. Saraakiil ma haysano. Yaa tihiin Hartay Abgaal? Bishaar waxaa looga qaaday Hartay Abgaal. Xamdi waxaa looga qaaday Hartay Abgaal. Maxkamadda gobolka Banaadir waxaa looga qaaday Hartay Abgaal. Safaaradda Jarmalka waxaa la geeyey Hartay Abgaal. Safaaradda Biljam waxaa la geeyey Hartay Abgaal. Xaliimyare markii laga qaaday, Fushuuto waa Hartay Abgaal, taliyaha waa Hartay Abgaal, safaaradda Jabuuti waa Hartay Abgaal. Gobolka ayakaa jooga, wax kasta ayakaa haystaaye, macaawanada waa ayaka, wax kasta ayakaa qaatay. Haddana saraakiishu waa nagu yar tahay. Cajiib, waxaan la yaabay oon xasuustaa oo la ii sheegay 1989kii dhammaadkeedii ayaa Mariixaan Xamar isku haysteen ayagoo qaylaya. Reer Kooshin baa qaatay wixii. Annaka reer Dalala waxba ma haysano, reer Siyaad Xuseen waxba lama siin, war annaka reer Warsamaan waxba ma haysano. Kooshin baa la tegey, Kooshin baa kasii qaatay, ayakaa is haystay. Hadda ma oga, Hargeysa waa lagu kala kacay, Gaalkacyo waa lagu kala tegey, Cadaada eberka cayaar, Gurceel waa lagu kala dhammaaday, jid dagaalaa soo socda, Beledweynaa lasoo geli rabaa. Mariixaan waa isku dheganaayeen. Caqliyadda waxaan la yaabaa daroogaysan ee qabiilku markuusan kordayin ay ku dhaqmaan. Dhulkii waa la qabsaday, Sabiib iyo Caanoole iyo Gandarshe iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Jambaluul, Afgooye geesaheedii Habargeertii joogay difaacay uga jirtaa. Waxay ku murmayaan kursiga Hirshabeelle waa in Harti Abgaal loo xiraa. Eri waa idinka yeelay. Waa in 20 sargaal noo dallacsiisaa janamo. Arri waa inka yeelay. 18 gaari dameeroo murgocday inta qarax waa idinka yeelay. 12 nimoo ayku Xawaadle ka ordaya dhaawacma waa idinka yeelay. Haddii Ilaahay ku roon yahay, wixiiba yaa kala qoranaya. Waxaad moodaa laba Qaramada Midoobay dowlado kuu shiinaha moodaa. Yaa waaye? Waa Abgaal, Abgaalkii masaakiintaha waaye. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho. Horta waxaan rabaa inaan dhaho, Ilaahay ha u gargaaro dadkan, ama Abgaal ha ahaado ama cid kale ha ahaatee. Khawaarijna Allah jabiyo. Ilaahu khawaarijta jabi. Ilaahu waa dad xune jabi. Ilaahu caqligan ku jabi lahayn nasii. Ilaahu taladan ku jabi lahayn nasii. Ilaahu taladaas Abgaal ma hayaan, wadadeedna ma hayaan. Xawaadlana waxaan leeyahay sabar iyo iimaan. Tolkay Xawaadlow, sabar iyo iimaan Allah idi siiyo. Walaalihii jirow, sabar iyo iimaan Allah idi siiyo. Inba waa ordaydaa, waa dagaalamaydaa, inba waa qabanaydaa, inba waa dhimanaydaa. Xawaadlow, dhulkiina xoraysta, dhulkiina waa ka warqabtiin. Booco iyo wixii dhul aad lahaydeen iyo Tardo iyo dhulkii haddii Ilaahay kuroon la dhihi jiray Beere Yabaal iyo jiinka webiga, waa arkaysin waxa jira. Dhulkiina xoraysta. Xawaadlow, amag amag iyo galab Bakaaraha, annaka cayra dabadeedna ka fiiriya hadday macno samaynayso. Gaari ka badaan noqonay, cid idin ogna lama arkee. Ilaahay waxaan ka baryay Xawaadle ayakana wax khayr lalaha siiyo, laakiin waa u tacsiyana. Waxaan leeyahay sabar iyo iimaan Xawaadlow. Khawaarijtana iska dhiciya, iska dhiciya khawaarijta, dagaalka khawaarijta gala, dhulkiina difaacda. Laakiin walaalayaalow, haddaa u dhimanayseen Hirshabelle inaad madax ka noqotaan, arri aniga ma ii saxiixido, arri waa kuu saxiixay. Dowladnimadiiba waxay ka dhigeen wax qabiil dhex yaalla. Hartii hintaraashirow haaya intay ka dhacow haayaan, wax kale ku mashquulsana. Xasan Cadalow tegey, nimuu u qoray 2000 oo qoysoo African Village degan iyo Horseed. Abshirow qaado, yaa la siinaa nin biyo maala. Wallahi Habargeer meelay ka dhacday sanadka. Ilaahu Habargeer ayadana u naxariiso. Ilaahu Rabbi Raxmaan, one time use laga dhigay. Fiiri, Mahad one time use, Roble one time use, Cabdigaringood one time use, Odawaa waa iska taagay asaga one time use waa dhaafay. Haddii Ilaahay kurinaya kuwa kale xoogaa salaamanka baroon saruurka isticmaal xataa Xasan ma isticmaalin, waa tuuray. Waa nimankaas Xero Dheere jooga Oo Ceel Bariya Aadan Faarax ka dagaalamaya, oo laandheeraha, oo aan dagaala ka cararayn, oo dowladnimada garab istaagay, wax dana lagama lahan. Harti Abgaalga wax kasta la siiyey waa lasii maslaxa. Maxaa ahay arrin? Maxaa rabtiin? 5 milyan hadda ka soo qaaday meeshii, 3 milyan, 4 milyan waxaa laga soo qaaday African Village, 10 milyan waxaa laga soo qaaday Ceelasha Biyaha, 30 laga keenow haya, adinkaa idin keenow haya. Meeshaa kale waa soo gaday. Ilahay amarkiis. Xasan horta asagoo nin waa yahay balaayo madow, balaayo madow oo cirka ka soo dhacday. Ilaahu rabbiyow, hal mar Xasan oo kale mana siisido. Balaayay kula tagtay odagu xaniya badana. Gabdhihii Wacaysle waxuu ka dhigay boqorro. Abgaal wuxuu ka dhigay first citizen class. Xil iyo xoolaba waa siiyey, dibudejinow u sameeyey, tala dejinow u sameeyey, dhaqaale dejinow u sameeyey, mucaawanada isugu daray. Kaale hadda adigu si yeel. Ninkii odaga ahaa oo haddii Ilaahay kuriy xaniyaha weynaa, halka lama sheegi kare, meeluu ku kaadiyaa layidhi, naagna ma guursado. Markaasuu ciiddii kala jeexay. Nin agmaraayay, war Guuleed he, war meeshaasaa kaada u kala jeexda, madaadaa qaaday niyo, maa guursatid? Asuu yiri. War waxba ma guursan kara, iga tag, asuu yiri. War bahalkaan arkin iyo adigu abreska geeska jeexan oo ciidda kala jeexay, naag ma ku aroosi weysa? Asuu yiri. War bahalku ma xanaaqo, ma xanaaqo, bahalku waa dhooban yahay laakiin ma xanaaqayo, madaxba kor uma qaadayo yiri. Geed waxa iska haddii Ilaahay kur naagaha ku weela u ahaa. Waxaan ka wadaa marka Xasan Tibaan mooye walaahi miye badar kuu tuntaa. Waa dhaqaaleeyey, wuu isugu daray, waa siiyey, waa qaybiyey, waa kaalmeeyey, korow u qaaday. Habargiirow ka soo qaaday, waa siiyey, waa ka soo qaaday, waa siiyey, waa ka soo qaaday, waa siiyey. $500 milyan u ka qaaday. Intii u dambaysa kasii barakicinaa. Ayaka boos lagama taaban karo, gabar lagama taaban karo, waa boqoro. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Dowladnimadaasaa la isugu buday karaa. Habargiir weli dowladnimada ma fahmin. Dowladnimadu waxay kaa dhigaysaa adigoo first citizen class ahaa ayay waxay kaa dhigaysaa third, four, six, eight, seven slave citizen class ay kaa dhigaysaa. Maxaa yeelay caaway 100 qoysoo Abgaaloo meel degan Xasan ma barakici karo. Ninkaas biyomaalka oo madaxa kuusana la siiyey. Ilaah aan kugu dhaarsiiyey, waxay Habargeeri deganaa saacadii cayr u badnaa haddii Ilaahay ku rooyay African Village asay barida iska ruuxaya. Ha Xasan dal xoreeye, war dal xoreeye ma waa Habargeeri xoreeye, waa Habargeeri xoreeye, waay Habargeeri ku xoreysan dhulka, adoo dhulka xoreysanaya. Sidaa awgeed qabiilaadka caawa aan qalbi qaboojiska u wada waxaa kamid a walaalay Xawaadle. Waxaan leeyahay Xawaadle, walaalayaal, qalbiga Allah idin qaboojiyo. Qabiil fiican ood maamul la yeelataan Allah idiin sahlo. Qabiil fiican oo markooda wax idin quura, markiina ah wax u quurtaan, ah wax isla wadaagtaan, dhiigga aa isku darsataan, Allah idiin sameeya. Annaga Galmudugaan joogna, waxba naguma darsan kartaan. Markaan Galmudug samaysayn hore waxba nooguma darsan, ma isku darsan karna waxba. Ilaahay qoorta wuxuu idin geliyey kuwaas aad arkaysid. Waxba ma arko. Asagoo wuxuu kuleeyahay waana anaa hogaamiya, waxba ma arko, waxba ma dib. Hadda caawa haddii la yidhahdo wax kastaa la siyaartay Abgaalow, maxay difaacayaan? Aday ka gudsow ma. Waxaan rabaa sidoo kale, waxaa soo ziyaaday drone Facebooka taalla, waa kacday, waa riday, waa gashay.